Laga xukuma weliba 2016-ka waxaa imanaysa Xasan. Xasan hadduu soo noqdo, Dubai dambe halka ka soo degaysa arki maysi. Waxay ka degaysaa Xamar bay ka degaysaa. Markaasaa diyaarado yaryar oo kale dadka lagu soo daadguraynaya. Maanta wuxuu ikhtiyaar u leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waar gaadhi maran baan dhex taaganahay, dagaal iyo qaylo uun ku jiri mayno. Haddii berri ka maalin anuu aan waxba garan waayo, war maamul goboleed baanu nahay, haddii ku dhiirada waan ku garab taaganahay.
Soo dhawaada khayr. Waxaad daawanaysaan rasaasta marka laga reebo, waxa aad daawanaysaan waa Faadumo Ibrahim. Faadumo Ibrahim waa gabar reer waqooyiga oo reer Hargeysa ah, wax badan ay ogtahay dadka siyaasadda iyo waxa ku dhuun daleelo waay. Waxay tidhaahday annagu Xamar baan hoos u tagnaa, visa sheegaysaane waxaa noo soo socdo in Xamar nagala xukumo, diyaaradihii Xamar ay tagaan oo localka diyaaradaha u kala qaadaan, oo la waaweynaa soo socday tir 2026-ka Xasan soo laabto oo noo dhamaatay. Marka howlo badanaa soo socda. Somaliland waxay tidhahday markaan inay maamul goboleed yihiin ayay qirteen. Waxay tidhahdeen maamul goboleed aan ahay Muuse gaari marnaan ku dhex jiraay in Cirow isdhiib waan kaa yeelana waana kugu taageerayna, laakiin sidaad wax u socdaan qaab waddan lagu noqonayo maaha, yaan waqti la iska dhumin. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, beelaha Soomaalida oo isku dhamaaday, dagaalkii oo sii kordhay, dhimashadii iyo dhaawac oo kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay ninka janan ahaa Beled Xaawo lagala kacay, Muqdishona laga dejiyey, xaaladiisu waa sidee? Arrintaasna waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shirka Carto oo weli lagu soo qulqulay, wax ka haray bal xitaa garaadadii, xitaa maxaa la yidhaha nabadoonadii, ugaasidii, ganacsatadii, salaadiintii meesha waa lagu qulqulay. Shirka waa la weyneeyey, waa arki doonaa shirka Carto, waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dagaalka Oromada iyo Soomaalida oo weli socda, Oromadii oo soo waalatay, Abiy Axmed oo markaan ku jahwareeray siyaasadda dalka Itoobiya, baarlamaanka markaa ku aragtay Abiy Axmed xaaladda ku adag, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la Puntland, dagaal culus ayaa ka socda. Dagaalkaasi wejiyo badan oo leeyahay, mid dad shacaba iyo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo mid u dhexeeya buurihii Calmiska nimanka dagaalamaya Daacish iyo ciidamada Puntland buu leeyahay. Labadaas waa soo qaadan doonaa. Xaaladda Ceer Gaabna kusoo diri doonaa barnaamij Sheergaree Balfu gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaal culus ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Garasle, gobolka Qorxi. Dagaalkaasi waa dagaal maxaa la yidhahdaa dad walaalo ah u dhexeeya, oo dadka marka hore Mareexaan iyo Habargidir asaystay oo dagaalamaya, haddana waxaa kusoo biiray Ogaadeen oo dadaa laga dilay, ayagana weerar ay soo qaadeen, dagaalka ku biireen. Marka dagaal culus ayaa meesha weli ka socdo. Dagaalkiina waxaa wajiyo badan oo yeeshay. Dadkan xadkay wada degan yihiin, waa dad wada walaalo ah, dad maxaa la yidhahdaa wada deris ah, is wada yaqaano, halaal isu garanayo, dagaalkoodana wuu socdaa. Marka hadda Habargidir hal dhinac ay noqotay, gaar ahaan Ceyr keligood ayaa laba qabiil isku taabtay. Marka waxaa la dhahaa Mareexaan la dagaalamaysa, haddana Ogaadena ku dirtay. Marka waxay noqotay Ceyr labada dhinac laga soo galo, dhinacna Mareexaan ka ugaarsado, dhinacna Ogaadeen ay ka ugaarsadaan. Marka nimanka Ceyra waxaa waye dhiiqey lagu hala galay, dagaal weyn isku fureen, xaaladdu ma sahlan. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkaasi iyo dhibaatadaas meesha ka jirto, inkastoo ciidamada Liyu Police ay ku bixeen, haddana xal kamaysan keenin. Weli duurkaa la isku ugaarsanaya. Ciidamada waxaa waaye waxay tagayaan magaalooyinka, meelaha jidadka lay tagayaan, laakiin marka duurka la yidhaahdo waxaa is ugaarsanaya dadka reer miyiga ah oo dhul cidla ah ayay isku helayaan. Marka dagaalkaasi noo socdaa. Dhanka kale Oromadii iyo Soomaalida weli way dagaalamayaan. Gobolka City weli dagaala ka socda. Waxaa dagaalamaya Oromadii aa soo laabatay, mar walba soo laabato waa la jebiyaa, way soo laabtaan waa la jebiyaa, xaaladdu meel xun maraysaa. Oromadaasna waxaa waye dadka Soomaaliyeed way usoo jeedaan, wayna iska celinayaan, laakiin ayadaa quusala, waxay quusalaada dhulkan ay kusoo ordaysa dhul ayada leedahay maaha, waa dhul islaameed waay, Soomaaliya iskale way ogyihiin. Marka dhulkan annaga had ka horreysan jirno, lahaan jirno, Soomaaliya naga kicisa, saasay taagiin. Midda kale waxaa dhibka sii fududeeyay oo dhibka sii keenay in Garbaciis iyo Candhuufiya Cadeyte ay qaadatay Canfar, taasaa culeys kale sii keentay oo sababta Soomaalida loogu soo ordaya taas waay. Dhul Soomaalida ay ka qaateen, Canfartii iska degan. Marka Canfarba waa qaadatay, annagana waxaa waaye maxaan meesha ka sugaynaa waay. Saasay marka u dagaalamayaan. Xaalad culus iyo jahwareer halkaasna ka jiro. Oromo badanaa dhaawacyadii dhimashada laga qaaday halkaas, hubaa laga furtay, welina way soo taagan yihiin. Soomaalida dhibaato badan sooma gaarin, laakiin mar walba waxaa Oromada duulaan iska socday noqotay. Ayadana meeshaan ku hayn doonaa. Abiy Axmed weli baarlamaanka hore calaacalaya, xaaladdu waa adag tahay Itoobiya, 23 bilyan oo dollar lagu leeyahay. Waxaa waaye shidaalka inaan soo saarno waaye 2 sano gudahood, horumar aan gaarno, Itoobiya la soo celiyo, nabad hesho, bad waa inay heshaa maranbideed, waxyaabo fara badan ayuu baarlamaanka horsheegay. Baarlamaankana baarlamaan iska hurdo, 500 oo xildhibaan oo iska hurdo, lacag iska cuno, iska seexdo waay. Waxay kala ogyihiin baarlamaanka Itoobiya baarlamaanka ugu hurdada badan waay. Wax natiijo ah iyo wax horumar ah iyo su'aalaad ay weydiin karaan iyo ka horimaad ma jiro. Waa muxaafid kulli, 500 oo muxaafid weli maaragtay. Soomaaliya 295 xildhibaan waay, 100 ka mid a mucaarad waay. Waxaa loo baahan yahay marka inuu meesha mucaaradnimo ay imaado oo wax la iska celin imaado oo dood ay imaado, laakiin wada muxaafid faa'iido ma leh. Halkaas xaaladdu maraysaa. Silinta Og waxaa lagu qabtay afar nin oo markaasi Somaliland laleeyahay waa ciidankeeda, gaarigayna wateen. Waxaana soo qabtay ciidamada Waqooyi Bari, baaritaan u wadaan Laasacaanoodana saacad soo socda inay geeyaan oo badan tahay. Ceeri Gaabana risaasaa laga maqlay, risaastaasna waxaa leeyahay Waqooyi Bari aa soo gashay. Mid waxaa la arkaya ku qaylina, war Xasan Sheekh baa soo galay oo magaalada Ceerigaabo xiise dagaal ayadan halkaas ka jirto, lama garanayo ma Waqooyi Bari aad magaalada si kale usoo gashay mase Somaliland dhexdaas haysato, ayadana waa arki doonaa in rasaasta ka dhacaysa magaalada Ceerigaabo iyo meesha ay ku dambeyso. Maalmihii lasoo dhaafan isgagaad badanaa jira dhulkaas, waa la isku haystay oo Waqooyi Bari iyo Somaliland isgadgaaday. Xaaladuna ma sahlan, Ilaahay kala qaboojiye. Dad walba oo dagaalamaya Soomaaliyeed wax fiican maahe xaaladda. Waxaan leeyahay Ilaahay qaboojiyo, dadkuna aqliyadooda ha shaqeyso, dhibaatada iska daayo. Haddii aan tagno dhulka iyo Jabuuti, waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan. Soomaalida intooda badan halkaasay aadeen, wariyaashii, saxaafadda noocyadeeda kala duwan, maxaa la dhahaa, fanaaniintii, dadkii maxaa la yidhahdaa isugu tegay meeshaas, mas'uuliyiintii dowladda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiinteeda kuwii hore madaxda ahaa, wax meesha ka tegay wax ka maqan male, waa loo qulqulay. Kaliya waxaa leeyahay waxaa ka maqan ilaa hadda aan meeshaas tegin Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Siciidani. Saddexaas nin inay u socdaan lama oga, dadku waa isweydiinayaan inay tegi doonaan lama oga, maadaama saddex Xasan Sheekh wuxuu isdiidan yihiin, Xasan Sheekhna meesha uu ku sugan yahay, inaysan teginaa laga yaabaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Shirkaas oo shir weynaa laga dhigay Carta ayuu markaasi laisugu aruuraya. Garaadka maxaa la yidhahdaa guud ee Waqooyi Barina waa lagu arkaa isagana meesha, oo isagana uu ku sugnaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka mas'uuliyiin badan halkaas sii qulqulayso, ishaana ku hayn doonaa wixii looga hadlo iyo waxyaabihii lasoo bandhigaba halkan ayaa ku daawan doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland, gabadhii maxaa la yidhahdaa aad bay u hadashay horta, Faadimo Ibraahimo wax badan ay sheegtay oo xogo badan ay qarisay la qarin jiray ee banaan keentay. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro markuu qus qaadana maya, Cabdiraxmaan Cirro dagaal ayaa markaas u cad markan inuu la dagaal galo Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya. Magaalada Hargeysana waxaa ka jiro in waxaa la sheegay lasoo xiray silaadiintii ama ugaasidii maxaa la yidhahdaa beesha Ciise Saylac ayaa lasoo xiray ayagoo shir leh. Shirkaasina waxaa la sheegay in ciidamo lagu soo diray, ciidamadana ay xireen salaadiin aad u tiro badan. Suldaanka guud ee beesha Ciise xataa oo dhankaas waa la xiray Saylac, xabsiga lagu hubsaday. Marka beesha Ciise waxay leedahay waa dagaalamayna, haddaan 24 sac lasoo daynin salaadiinteenna dagaal ayaan ka xignaa. Nimanka Samarona noo adeegsaday, Samarona anagoo iyo Isaaq waa nasoo kaanimid, dagaal ayaan gelaynaa, waxbaan iska celinaynaa. Xaaladdu jahwareer ayaa gashay. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay kala qaboojiyo. Meel kasto xiisad iyo dagaal iyo qoryaa kasoo taagay, meel ummad Soomaaliyeed ay u kala socotana maba jirtaba. Meeshaan la yidhaahdo buuraha Calmiska dagaala ka socda. Dagaalkaasi ciidamada Puntland ayuu u dhexeeyaa iyo nimankii maxaa la yidhahdaa Daacishta ah. Dagaalku wajiyo badan oo sii yeeshay, dhowr mar oo kala duwan oo dhacay. Hadda waxaa leeyahay godadkii ugu dambeeyey ayaa loogu galay Calmiska, waxaana la isla aadi doonaa Caalmadow. Nin Kabtan Ayuba baraha bulshada soo gala wuxuu yidhi intaan Caalmadow la aadin, maxaa la yidhahdaa, Gaalkacyo iyo Boosaaso intuu dhexayso cadow ku jira aan ka saarno, isagoo ula jeeday dadkan maxaa la yidhahdaa qabiilaadka iyo Dashiisha iyo maalmihii lasoo dhaafay dagaalamaya shalay iyo dagaalka ku jiray ayuu kolba ula jeedaa. Wuxuu yidhi hala iska celiyo dadkaas, dadka taageersan maxaa la yidhahdaa maamulka diidan Puntland waa in la iska celiya, ciidamo lagu diraa. Marka xiisadaasina way jirtaa oo dhanka beelaha ah, oo qaad lasoo dejiyey iyo lama soo dejin kara iyo waxyaabo saas ayaa lasku haystaa. Si walba ahaataba Siciidani waxaa leeyahay markaan go'aankiisu waa adag yahay, Waqooyi Barina ma arki karo, beelaha Puntland degana qayb ka mid ma arki karo, dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ma arki karo, kuwa Galmudug ku dhegan ma arki karo, meel kasta wuxuu leeyahay wax ma arki karo. Wuxuu heshiis leeyahay hadda Axmedoobe iyo nimankan la yidhaahdo Somaliland bas, inta kale ma arki karo. Halkaas marka xaalad jahwareera ka jiro. Siciidanina howlo badan kusoo furmay, mucaarado badan ayuu la kulmayaa oo gudaha Puntland ah. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo baxo iyo wixii kasoo kordhaba. Ninka Cabdirashiid Janan ahaa waa laga qaaday gobolka Gedo, magaalada Muqdisho laga dejiyey. Cabdirashiid Janan waxaa la yidhi halkan iska joog, shirar aan yeelanaynaa, xaalad waan qaboojinaynaa. Haddii Axmedoobe aan fahmi weyno, halkan magaalada Muqdisho aan ku dhisaynaa maxaa la yidhahdaa New Jubbaland oo degdeg ah. Marka adigaas weerarin, iska joog halkan maalmahan naso, kadibna waxaa waaye isku imaan doonaa. Marka waxaa umalaysaa odagii in culeys uu ka degay. Axmedoobe wuxuu leeyahay war ninkii haddii meesha laga saaray, war ciidanka meesha ku hara ku luqluqda magaalada ii qabta, Kismaayo gacantii baasha la yidhahdaa Beled Xaawo gacantii ugu dhigay. Axmedoobe ciidankiis marka dhaqaaqyo badan bilaabay. Qarax ayaa lagula egtay deegaanka Qoqaani iyo dagaal toosan oo ka dhacay. Dagaalkaasi kooxda Shabaab ayaa kusoo qaatay oo ciidamada meesha howlgal ku jiray ay qarax la eegteen. Markuu qaraxa oo markaa ku dhacayna dagaal toos ay la galeen. Marka ciidamada Puntland waxay sheegtay, ciidamada Jubbaland waxay sheegteen inay afar qofna ka dileen, hal qofna ay ka dhaawaceen nimanka Shabaabka ahaa. Kuwa Shabaabna waxay sheegeen inay halkaas guul gaareen. Laakiin almuhiim ciidamada maxaa la dhibaatada soo gaartay ee Jubbaland, Ilaahay caafiyo inta dhaawacantay, inta dhimatayna Ilaah u naxariisto. Mar walba ciidamo dadaal ku jiro nafrayaal ayay ahaayeen oo dad dulmi wado ayaa qarax u dhigay. Askari iska socdo dhulkiisa joogo ayaad qarax inta u dhigto aad ku faanaysaa. Marka horjoogihii ugu weynaay midka ugu sarreeya Axmed Deriye, kii ku-xigeenka ahaa la dilay. Marka maalmahan waxay isku haystaan la yidhi inay shaaciyaan ninkaas dilkiisa iyo inayna shaacinin, oo markaas nin muhiim ahaa oo muddo markaas saaxiib la ahaa Axmed Deriye hadda ugu sarreeya Shabaabka. Ayadan waxay kusoo kor halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel gaarsiinta barnaamijkan barnaamijkan ugu doono fi amaan.